Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waa casharadeenii taxanaha ku ahaa kanaalkeennan. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa halista caafimaad ee ay yeelan karto dhunkashadu marka aynu ka hadlayno arrimaha qoyska iyo inta badan wanaagga iyo suluxa iyo in la dejiyo iyo farxadda qoyska marka laga qayb qaadanayo. Shumiska ama dhunkashada ninka iyo gabadhu ay isdhunkadaan diin ahaan, dhaqan ahaan intaba waa xalaal oo wax mashaakilaadahoo ay leedahay ma jirto dhinaca marka laga eegayo. Laakiin iminka marka aynu leenahay halista ay yeelan karto shumiska ama dhunkashadu, waa tan aynu ka hadlayno. Xanuunkan aynu iminka soo qaadan doono ee lagu kala qaado qayb ka mida shumiska ama dhunkashada ayaynu doonaynaa. Waa xanuunka ugu khatarsan dunida inta ilaa hadda la rikoodhgareeyey. Waxaanu runtii ku dhacaa oo sanad kasta uu asiibaa dad saru dhaafaya 1.2 milyan oo qof ayuu adduunka ka asiibaa xanuunkan. Runtii dhibaatada noocaasa le waxaa la hepatitis B. Soomaaliduna waa joonis cad bay tiraahdaa Soomaalidu, ama cagaarshowga cad weeyaan. Beerka ayuu ku dhacaa xanuunkani. Xanuunkan ilaa hadda dawo rasmiya looma hayo marka laga reebo dawooyin kaalmaantiya iyo kuwo dabeeciyahoo lagu dabiibo maahaane. Haddaba xanuunkan baa waxa uu ku faafaa galmada iyo dhiig la isku shubo. Waxa kale oo uu ku faafaa oral fluids waxa la yidhaahdo. Oral fluidsku waa labada qof oo afka isgeliya oo dheecaankoodu uu isgaadho, isla markaana nabaro kule afka. Muudhkaas ayuu ku faafaa. Macnaheedu waxa weeyaan labada qof iyagoo isshumiya oo dheecaankoodu isgaadho, isla markaana hadday nabare leeyihiin wuu ku faafi karaa. Marka halis khatara ayay abuuri kartaa labadii qof oo aan galmo samayn xataa inuu xanuunkaa aadka u dhibta badani uu kusoo gudbo. Sababta aawadeed baynu uga digaynaa dhunkashada in iyada xanuunkan dhinac kale marka laga eego, taabashada, laabtoo la isgeliyo, salaanta, dadkoo wada jiifsada laguma kala qaado, laakiin keliya waa galmada, dhiigaga oo laysku shubo iyo dheecaanada qofka oo isgaadha. Afka dadku markay isgeliyaan dheecaamadooda way isgaadhi karaan xanuunkan. Haddaba warka farxadda leh waxa weeyaan waxa uu leeyahay ka hortag in la sameeyo. Qofka uu ku dhacay ee dawada kaalmaatigaa qaataa waa inuu qaataa caleenta cagaaran ee shaashadda inoo saaran, amase green teaga la yidhaahda ee shaaha lagu samaysto oo u khaasa. Dhakhtarka markuu weydiiyo dhakhtarkaa siin doona. Taas dabiib badan buu ka helayaa. Beerka uu ka bixi karaa fayraskan xilliyada qaar haddii uu qofku dawada joogteeyo, alcoholkana ka fogaado, chemicalka iyo waxaasoo dhanna ka fogaado waxa dhakhtarka uu ka reebo markuu dawada loo qoro. Intaas waa muhiimadda runtii ugu muhiimsan. Xanuunkani waxa uu leeyahay tallaal. Markaa habka ugu fiican, weliba si fudud baa looga hortagaa tallaalkiisa inaad qaadato. Haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahayba tallaalku waa available, adduunka oo dhanna waa laga helaa. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa casharkeennii caafimaadka ku saabsanaa maanta xanuunka cagaarshowga amase la yidhaahdo hepatitis B amase joonsacadka. Aad baad u mahadsantiina. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenna caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska. Wixii su-aal aad qabtaana xagga hooseynu kaga jawaabi doonaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.